Saraakiishii ciidanka ayaa tartiib tartiib loo laynaya. Sargaalba sargaalka uu ugu muhiimsan yahay ciidamada xoogga dalka argagixisadii baa loo loogayaa. 3 maalmood ayaa saraakiil la laayay oo isku xiga. Weliba kaaga darana, dadka la bartilmaameedsanayo waa kuwo diwaan gashan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud target u ah. Cidda wadda laynta xasuuqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugu soo gudbiyo, kuna iftiimiyo, ku kala dhigdhigo, wax badanna aad ka ogaataan. Fikirka laynta ciidanka qaranka waa cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo kursigaasi haddii uu ka degi waayo ama doorashada uu waqtigeeda uu ku qaban waayo in kacdoon ciidan lagu qaado, kadibna kursiga looga tuuro. Wuxuuba leeyahayba, sargaal i weerara haddaanba nolosha uga tago, 2026 ha liigu soo duulo. Madaxweyne Shariif raggii garbaha uu ahaa maalinba mid baa la dilayaa. Harte Abgaal waa la baabi'iyey, ujeeddo kalena lagama laha. Ciidamadii Badbaado Qaran waqtigii Farmaajo inta badan Abgaal waxaa aad u soo galay magaalada Muqdisho ciidankii Harte Abgaal. Shahma cabe, nolol iyo geeri, xataa meydkiisa ma hayn. Labo isku xigta ayaa muddo 3 cisho gudahood la dilay oo weliba Harte Abgaal ah. Faraci jale ayuu Sanay Cabdulla ku badbaaday, ilaa iyo haddana waa lagu raad joogaa. Sargaal kasta oo Badbaado Qaran ku jiray waqtigii Farmaajo oo Harti Abgaal ka soo jeeda waa la dilayaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production, channel xaqiiqada iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeyda, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Mar walbana ka mid noqo saaxiibada channelka ku xidhan oo qayb ka noqo saaxiibada mar walba la jaan qaada barnaamijyadeyda. Maxaa cusub oo soo kordhay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kolley teramkii hore dhaqan waxaan ku naqiinay dilka xildhibaanada. Xataa waxay shirqooleen fanaanadii weyneyd, wadaniyadii qiimaha badnayd, Saado Cali Warsame. Raggii shirqoolay Damujadiid bay ahaayeen oo argagixisada u loogay. Teeramkan teeramkii ka horreeyay Xasan Sheekh calaamadihii lagu yaqiino waxay ahayd laynta xasuuqa xildhibaanada. Hadda wuxuu la soo baxay xasuuqa ciidamada xoogga dalka. Si fiican u dhegeyso. Teeramkan teeramkii ka horreeyey dowladda Xasan Sheekh maxay caan ku ahayd? Dilka xildhibaanada. Weligay been ma sheegin. Hadalka aan gudbinayana waa hadal adigu aad markhaati ka tahay, maskaxdaada dib u raac. Ciidamada maanta la xasuuqayo waxaa ka horreeya xildhibaano la xasuuqo. Xildhibaanadii la xasuuqana markhaati aad ka tahay teeramkan teeramkii ka horreeyey. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mashquulsan tahay laynta saraakiisha ciidanka Soomaaliya. 15 sano saraakiil iyo ciidan aan ka baabi'in ayuu Xasan Sheekh 2 sano iyo 10 bilood ku baabi'iyey. 2 sano iyo 10 bilood saraakiishii ugu badnaa ayaa naga dhintay. Intooda badanna dagaal toosa kuma dhimanayaane, waa la mashimayaa ama waa la shirqoolayaa. Shalay, Allah u naxariistee, sargaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, qayb buu ka ahaa, hormuud ayuuna u ahaa. Allah u naxariistee, dagaalku waa uu dhammaaday. Mar labaad ayaa isaga iyo koox ciidan oo meel ku sugnaa oo gaara si kediisa waxaa uga dul yimid argagixisadii Shabaab. Ilaan waa loo loogay ama waa shirqool loo diyaariyey. Kadibna rogaal celiskii gaadmada ahaa ee u muuqday mid la maleegay ayaa lagu dilay. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan saddex sargaal oo Harti Abgaala ayaa 3 cisho oo isku xigta la dilay. Harti Abgaal waa laf ka mida beesha Abgaal waay. Ujeedkaan idiin sheegayaa marka, Harti Abgaal waxay hormuud u ahaayeen ciidamadii Badbaado Qaran uu Xasan Sheekh abaabulay waqtigii Farmaajo. Ciidamadii ugu quwadda weynaa ee Abgaalna waa yihiinoo Abgaal haddaad maqashaan, Harti Abgaala ugu quwada weyn xagga ciidanka markii laga soo tago lafaha kale sida Wacbuudhan iyo Wacaysle. Harti Abgaal awood iyo curadnimo isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay casharkii ay dhigeen 2021 markii Muqdisho isaga iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina ay abaabuleen dagaalka dhana Madaxweyne Farmaajo. Weliba ninka isku duwayey oo Abgaal kicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa. Wuxuu og yahay marka lafdhabarta saraakiisha beesha Abgaal Inay berrito qabsan karaan haddii uu damco inuu kursiga ku dhego, inay soo weerarayaan haddii uu damco inuu kursiga ku dhego. Wuxuu og yahay waddadii Farmaajo la marsiiyey in la marsiinayo. Isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu qaatay marka go'aan ah laynta ciidamada beesha Abgaal, bartilmaameed weliba Harti Abgaal. Ninkii ugu dambeeyey Hiiraan lagu dilay shalay Harti Abgaal uu ahaa. Waxaan jeclahay inuu Warsangeli ka yahay. Maalintii ku xigta waxaa la dilay Agoonyar, maalintii ka horreysana waxaa la dilay Agoonyar. Waa saddex nin oo Harti Abgaala oo saddex cisho isku xigta Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan lagu mishimay. Arrinta cajaa'ib kale, ninkii shalay lagu dilay gobolka Hiiraan waxaa la socday siyaasiyiin caana oo barta lagu dilay ku sugnaa. Fiiri, ciidamada la weeraray shalay Hiiraan oo dagaalka inta qaaday ee kaga guulaystay argagixisada qayb ka mida gobolka Hiiraan, waxaa la socday dad siyaasiyiin oo magac leh. Lama taaban, lama aadin. Kan Abgaal ayaa la aaday oo Harti Abgaala. Markaasaa la yidhi, kanaa muhiim noo ah, kan aan dilno. Ragga kale ee meesha ku sugan oo weliba siyaasiyiina oo caana oo wejigooda la yaqaano oo shacabka Soomaaliyeed ay yaqaanaan, argagixisadu ay mar walba meediyaha ka arkaan, ayay ka leexdeen, ninkaanay si gaara u aadeen. Waa bartilmaameed shirqoola inuu yahay markhaati waxaa kaaga filan. Dadka la bartilmaameedsanayo dib u raadi dhacdadu siday u dhacday, dibna u daawo ama u dhegayso. Waxaa lagu leeyahay waxay wada joogaan hebel, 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 laakiin argagixisadu intay intaan ka leexato ayay isaga bartilmaameedsanaysaa. Marka waa shirqool cad waaye. Ujeedka inuu iska horwareejiyo rabaa dhammaan saraakiishii ciidanka Badbaada Qaran. Yaa nool hadda? Sanay Cabdulle laba jeeruu badbaaday, nafta Ilaahay baa haya, laakiin intuu kursiga jooga Xasan Sheekh waxaa ka go'an shirqoolka Sanay Cabdulle. Shahma Cabe ayuu ahaa saraakiishii ciidankii Farmaajo lagu weeraray. Shahma Cabe meeshuu ku dambeeyana waad wada ogtiin. Qof uu dhaafay oo Badbaado Qaran ka mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Qabiil kasto ha ka soo jeedo, Murusad ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, hadduu Alla ku idmaayo intii ka qayb gashay dagaalkii Badbaado Qaran. Kolley xilligii Farmaajo la weerarayay waxay ahaayeen qayb Abgaala, Murusade iyo Habargidir ay ahaayeen. Saraakiishii Habargidir wax u noolaaba iska yar, kuwii Abgaalna waxaa ka soo haray Sanay Cabdulle. 3 maalin oo isku xigta saddex nin oo Abgaal oo Harti Abgaala in la dilo, oo weliba meesha lagu dilay ay goobjoog ka yihiin dad kale oo aan la taabanayn, kaale iska arag. Runta waa taas. Aniga ma dulminayo, sidoo kalena runta ma qarinayo. Inaan runta sheego micnaheedu maaha inaan cid duulaan ku ahay, maya, xashaa lilah, maya. Laakiin markaan runta sheegayo, xaqiiqda jirtana aan ku iftiiminayo, waxa weeye waa khatar adiga kugu soo socoto oo qasab ay tahay inaad ka digtoonaato. Adigu dhammaystir hadafka meesha laga leeyahayna keen. Sidee ku dhacday saraakiisha la xasuuqayo ee lagu dilayo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan? Maxaa Harti Abgaal keliya ka dhigay? Calaashaan ciidamadii Badbaado Qaran ayay hormood u ahaayeen. Calaashaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay berito usoo gurmanayaan. Calaashaan aniga ayay kursiga ciriiri igu gelinayaan oo berrito ayaa lay adeegsanayaa awood intaa la eg. Maxaa yeelay Wacbuudhan hubka ay Harti Abgaal haystaan haysta ma jiro, Wacaysle hubaysanoo halis badan ma jiro. Meesha waa Harti Abgaal. Marka mid mid ayuu Xasan Sheekh u beegsanaya. Ujeedku waa kursiga haddaan la wareego oo aan damco inaan idhaahdo cid ila tartamaysa male, yaa igu soo duuli kara? Habargidir awood badan leh oo ciidan leh Habargidira ma jiro. Murusadaha inta badan dee quwad gooniyo looga baqo magaalada Muqdisho ma laha. Inta kalena dee hadda waa dhudhuumanayaan. Saraakiishii Badbaado Qaran oo Geylac ka mid yahay ilaa ay hadda was ilaalinayaan. Geylac hadda waa nin Murusade ah, ninkii afaafka hore ee madaxtooyada u istaagay Farmaajo ahaa. Hadda waa baqaya, meeluu fadhiyaa, wuxuu ka cabsanayaa in la mashimo, kadibna meel cidlaa lagu dilo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo baxay xasuuqa ciidamada, wayna noo wada muuqataa. Waqtigiisii gabagabadaa la gaaray. Marka wuxuu samaynayaa cid alle iyo ciddii hore u salfan karo inuu u salfaduu doonaya. Laakiin waxaan leeyahay wax weliboo la maleego xaqiiqda ayaa lama huraana. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa Barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.